يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Kuwa xaqa rumeeyow, in badan oo ka mida qaysaska iyo suufidu waxay ku cunaan maalka dadka been oo ka jeediyaan jidka Alle Islaamka.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Oo kuwa iyagu kaydsada dahabka iyo qalinka ee aan wax ku bixin jidka Alle ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Maalinta lagu soo kululayn dahabka iyo fidada naarta jahannama oo lagu kaawiyadayn wejiyadooda, dhinacyadooda iyo dhabarradooda oo lagu odhan: kani waa waxaad u keydiseen nafihiinna ee dhadhamiya ciqaabka waxaad kaydsanayseen.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم.
Tirada bilaha Alle agtiis waa 12 bilood xagga qadarka Alle tan iyo maalintii uu abuuray samooyinka iyo arlada. Waxaa ka mida 4 bilood oo xurmad gaar ah leh: Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Sidaasaa ah dowga toosan ee ha dulminina nafahiinna bilahan dhexdood, gaar ahaan iyo bilaha kaleba guud ahaan, oo la dagaalama gaalada mushrikiinta ah wadajir siday idiinla dagaalamaan wadajir. Ogaadana in Alle uu la jiro kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Dibdhigidda bil caagan oo xurmo gaar ah leh waa uun gaalnimo dheeraad ah ee lagu habaabiye gaalada. Waxay ka dhigaan waxaan caaganeen oo bannaan sannad oo caagaan sannad kale si ay isugu toosiyaan tirada bilaha uu caagay, oo ka dhigtaan kuwa caagan ee xurmadda gaarka ah leh wax bannaan.
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Acmaashooda xun baa loo qurxiyey, Alle ma hanuuniyo qolada gaalada macangaga ah. Macnaha waa hadday arkaan inay u faa'iido badan tahay inay buriyaan bil caagan way samaynayeen, iyagoo yeelayay bil kale halkeeda ay ku dhowraan caaganaanta dagaalgelidda.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Kuwa xaqa rumeeyow, maxaa idinku wacan in marka laydinku yidhaahdo u soo baxa jihaadka arrinka Alle aad isugu dhejisaan dhulka si culus?
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ma waxaad ku raalli noqoteen nolosha adduunkan oo aad ka doorbideen aakhirada? Ma aha raaxada noloshan adduunka marka la barbar dhiga aakhirada waxaan ahayn wax yar.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Haddaydaan u bixin jihaadka, wuxuu idinku cadaabi cadaab xanuun badan oo idinku beddeli qolo kale, waxbana kama dhimaysaan marnaba. Allana wax walba wuu karaa.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Haddaydaan u hiilin nebiga, Alle baa u hiiliyey markay dabadda u soo saareen gaalada isagoo laba midkood ah. Kan labeeye wuxuu ahaa saaxiibkiis Abuubakar Assadiiq radia allaahu canhu. Markay labaduba ku jireen hogga, markuu nebigu ku lahaa saaxiibkii, ha murugoon, Allaah baa nala jira ee.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Kolkaas buu Alle ku soo dejiyey xasillooni oo uu ku xoojiyey ciidamo malaa'ig aydaan arkin, oo ka dhigay mid hoosaysa kelmadda gaalada, oo kelmadda Alle waa taa sarraysa, Allena waa adkaade xakiim ah.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
U baxa dagaalka idinkoo fudud iyo idinkoo culusba, oo kula jihaada maalkiinna iyo nafihiinnaba jidka Alle. Arrinkan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة.
Hadday ahaan lahayd dheef dhow iyo safar fudud, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen. Tubtiise duulaankii Tabuuk baa ku dheeraatay.
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Waxay ku dhaaran Allaah markaad laabataan idinkoo soo guulaystay iyagoo leh, haddaannu karayno waa idinla bixi lahayn. Waxay halaagi nafahooda, Allana waa og yahay inay yihiin beenaalayaal.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allaha ku cafiye nebiyow, maxaad u siisay idanka ilaa ay kuu caddaato kuwa runta sheegay oo aad ogaato beenaalayaasha.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Kaama idan qaataan kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, si looga dhaafa inay ku jihaadaan maalkooda iyo nafahooda. Alle waa og yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Waxaase kaa idin qaato uun kuwa aan rumaysnayn Alle iyo maalinta aakhiro ee uu shaki ku jiro quluubtooda, ee iyagu shakigooda ku jaha wareersan.